Gabiley waxaa maanta laga dhagax dhigay mashruucii afraad ee ay fulinayaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee miisaaniyadda 2022. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa si rasmiya u dhagax dhigay waddo 2 kilomitir iyo badha oo tegi doonta xabaalaha degmada Gabiley, islamarkaana ay hirgelinayaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee u horkacayo duqa degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Dowladda hoose maalgelinaysa carakaawadan 2da kilomitir, cid kale kamay qayb qaaban, dowladda hoosunbay ku khaas tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Laba arrimood boo lagaga raysanaya carakaawada, mustaqbalna way tahay. Mar habeenkii xabaalaha waa laga hallaabi jiray, mar labaadna waa laga raysan doonaa markuu roobku do'o, baabuurtu may soo mari jirin meesha.
Markaynu beertan iibinaynay, waxaan xasuustaa maalintii aynu maayirka u tagnaynu nidhi beer xabaalihaynu iibinaynaaye, dee maxaad ka warran? Uu kolkiiba soo dhaweeyey, u yihi qayb adhaankii koowaad ee ugu horreeyo lacag $10,000 intuu noo dhiibay.
Abaal weyn baanu haynaa dowladda hoose, maadaama ay hawshaa qayb leex ka qaateen, maantana weliba ay ku dareen waddadii toos, wadda carrakaawo wanaagsan oo leexleexad iyo culays iyo dhib aan lahayn noo dhigeen.
Xabaalihii oo maanta la dhagax dhigayo, waddadii laamida ahayd ee xabaalaha iyo magaalada isku xidhasay, taasoo aan in badan caqabadada ku haysay, caqabadaasoo ahayd boodhka iyo waddada iyadoo la ag mariya xitaa xabaalo la garan waayey oo waxa lagu soo qaaday meydka la waayi jiro, dhoobada la gelayey.
Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka inta badan horena dadaalkiisa u sameeyey, iminkana gacanta ku haya, taasi oo ah 2 kilomitir iyo badh.
Iyadoo dowladda hoose taa ka damqanaysa, waxay soo qadintay roobka ka hor in la keeno waddadii carrakaawo ahayd oo toos u tegi doonto xabaalaha. Sidoo kale dowladda hoose waxay kafala qaaday inaan dadkii siday dhib ayna ugu noqon qodaalka carrada, inay cagaftii dowladda hoosena ay la keeno oo cagaftiina ay meesha joogto, oo shidaalkeedii iyo shaqaalaheygii iyo dayactirkeediiba ay dowladda hoose gacanta ku hayso.
Mashruucan waddada cararkaawadee toos lagu soo xidi doono xabaalaha waxa weeye waa miisaaniyadii golaha deegaanka oo diyaariyeen. Waxa weeye markaan aragnay baahida loo qabo waddadan loo qabo ayaanu ku darnay. Waxa weeye waxna waa horumar, waxna waxa weeye inaan ka hor qaadno dhibaatooyinka bulshada haysta, si ay waxaan ku yidhi si aan caqabad lahayn ay u maraan waddooyinka u maraan ayay tani ka mid tahay. Haddaanu nahay golihii deegaanku, haddaanu nahay oo waajibaadkii bulshada noo dooratay, waxa weeye inaan arrimahooga ka shaqayno.
Marka intaa laga yimaado, saaka halka waxaanu u joognaa inaanu dhagax dhigno oo la bilaabo waddo 2 kilomitir 350 ah oo noqonaysa waddada tegaysa xabaalaha cusub. Sidaa odayaashu ka warrameen, xabaalahani waa xabaalihii cusbaa ee magaalada. Muddo 6 bilooda buu hadda jiraa. Mashaariicaha qaar baa u baahan roobka ka hor, sida biyomareennadii oo shaqadoodu socoto. Waddadan aynu hadda bilaabanno, muxuu ahaa, dayactiran ku samayn doono sariimadda Laag Barako.
Inaan xabaalihii u samayno waddo runtii loo soo maro, waddadaasoo sida guddida xabaalaha oo runtii aadaan ugu mahad celinaya, howl weyn oo muhiima gobolka iyo degmadaba u haysa iyo runtii shacabkaba, oo xil weyn inaga dulqaatay oo isu xilqaantay arrintaa helaan runtii waxyaabo badan oo runtii horumarkan waa ka qayb qaadanaysayo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTV, gobolka Gabiley.